Aryadhaha kalemaaney, adaa moogow hurdo maqana joogaa tahee, Soomaaliya waa mashruuc.
War Cabdullow, intaa wuxuu kusii daray Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle: dalkan madaxdeennu naal malabka doocaan ka baxa sidii midhihii jannada adduunyadu muudsato, muraad baa laga wataa. Adoon muran dheer u gelin mulaaxda ka qaada oo haddaan isku mawjad nahay, haddaad micnaha ila garan, masiibada ogaaniyo jabkay kula maagan yihiin, miyaanay waanadu ku sulin? Xaggee hadal kaa maraa? Soomaaliya waa mashruuc.
Adaa moogow hurdo maqana joogaa tahe, Soomaaliya waa mashruuc.
War wuxuu kaloo yidhi Wasiir Beyle hadda ka hor: mahiigaankii ku helay mareegaha goosayo wakaa maxastii la tegey, waxaan kuu muuqaniyo Soomaaliya waa mashruuc.
Adaa moogow hurdo maqana joogaa tahee, Soomaaliya waa mashruuc.
War Beyle horuu sheegay, wuxuu kaloo yidhi inaanay midoobi karin mataanaan rumaad ahayn, rag baa maaloo yaqaan, malaayiin baa ku baxa, wankii ariga u mudnaa ninkaas soo mayrac tidhi, aduun meermeerka badi, midiyo dhiig luusitaa muskuu soo taagan yahay, waxbaa meel la isla dhigay, muddadu dheeraatayoo Soomaaliya waa mashruuc.
Adaa moogow hurdo maqana joogaa tahee, Soomaaliya waa mashruuc, maalkaan ka aruursano markaan doonaan ka tegi kulaha.
Warnimiya usunga warkan badiina dhaalbunaad goradaasana.
Madayo maanta ma bunaysan rabtaa?
War dhay ma taqaanaa buu ku yidhi.
Nabee bunsharuur layskuma diidana.
War adisin fasiray dhaalbunaad ma goradaasana? Dhaalbunaadka xilliga barwaaqada yaalla oo hoola dararaayan yalli welwaale, sababtoo bongolika dubide hooba jiilalow dhiyona boodkale ka hilmaame.
War madeeyo adigaan aqoona kurbinaa la yidhaah.
Araxmadow, ma kurbunaa dab la saaraahe, dherabuneedow kuu sheegay.
Aga wargooyin ilaah baa kurbafaydaa.
War kalamaanay waa falantihiine, Bayle wax qalada ma samayn. Soomaaliya inay mashruuc tahay waa sheegay, mashruucana waa ka faa'iidaystay, cafisna waa dalbado, wuxuu yidhi mashruucaan u shaqatay waa ii soo dhammaaday, hadda adinkaa hurdee ummadda nabadgeliya.
Aryaadhaha, Soomaaliya waa mashruuc sida la sheega, waana loo soo wada shaqo tegey. Bal Soomaaliya degaanka mid iska dhaafe, dibadoo dhanaa looga soo shaqo tegoo qurba joogo oo dhanaa timid. Mugay lacagta qaadaanna meel alla meelay geeyaan lama yaqaano, akoonay ku shubtaan. Laakiin kii Soomaaliya meel ka mida guryuuga dhista dhib ma lehoo waa dadaalay, kollay dadaana uun ku noolaahaya. Laakiin waxaa Beyle saa'id ku ah hallay cafeeyaayow dembi ka galay.
War isagaa isooga qof yidhi hallay cafiye, miyaad leedahay dembi ma gelin?
War Wasiir Bayle shantii sanee la soo dhaafay waddaniyiinta xamaasadaysan buu ka mid ahaaye, arrintaasi ma beenowday?
War qarandumis baa tahay, qabkii Soomaaliya waa la soo celiyaa lagu yidhi.
War dayn cafintii qaranka ee Bayle sheegi jiray, aniga hallay cafiye miyay ku dambaysay?
Isin walan ogayna masale garuun lisinka duubay, laakiin hal iyo f ahayti.
War Yuusuf Garaad wuxuu hadda ka hor yidhi ka quuso inaad ka quusato Soomaaliya.
War Bayle wuxuu yidhi noloshayda inta ka dhiman Somaliland baan joogayaa, gurigaygana anaa iska lahoo dhistay, laba dabaq hotel baan ugu tala galay, dabaqna xafiis iyo deegaan buu ii yahay, dabaqa hoosena maqaayad waaye. Marka idinkaa markii hore ka mashquusheene, hadda yaan lagu mashquulin.
Wallaahi kuwa filan.
Wargooyin hadda ka hor nin carabahoo guri u dhistay ag taagan yaa nin kaloo mar hore ugu dambaysay baa wuxuu weyddiiyey haadaa daaruk? Markaasuu ku yidhi aywah daarii. Markaasaa haddana wuxuu weyddiiyey kayfa daarul aakhira? Wuxuu ku jawaabay allahu aclam. Marka Soomaaliya howlaheeda allahu aclam.
War Bayle wuxuu yidhi Somaliland waa dalkaygii, waa dalkaan ku dhashay oon wax u bartay, waa dalka xaqa u leh khibradda aan leeyahay, waana ku saxan yahay ila tahay taas.
War Bayle jacaylka uu Somaliland u qabo ma ku daray 5 sano inuu lacagta ka xanibayey?
Waaryaa wallaweynay, Soomaaliya waa mashruuciinna annagu garan mayne. Hadda Wasiir Beelle wuxuu yidhi dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Waxaadna ogaataan bisneskuba inuu leeyahay beleele iyo belebi.
War kalamaanay war ma haysaane, xisbigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaaminayo oo Wadajir la dhihi jiray waa kala tagaa layidhi, tusbax go'ayuuna noqday.
Tafaaraq waa ka dhiiday.
Aryaa dab eebay la geliye mau naqday?
War xisbiga haddii xildhibaan lagu noqday maxaa kaloo laga rabay?
Aga wargoon haysee wax kaa yihin madaxweyneaba lagu rabe.
Waar wallaweyne, waxaan maqli jiray waa hore xisbiga xisbiga xisbigow hamoogan masalooyinka jira arrin murugtay weeyo maareen u baahane.
War xisbigii anti wadaagga ka hadli mayne, tani maareen waa soo dhaaftay.
Xisbiga Wadajir waxaa xubinnimadii iska casilay 19 qof oo ay ugu horreeyaan guddoomiyihii xisbiga Sayid Cali Macalin Cabdulle, Kamaal Daahir Guutaale, Cabdixakiin Yuusuf Cali Caynte, Cabdiweli Ibraahim Garyare, Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare, Xildhibaan Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey, Cabdisalaan Ibraahim Maxamed Salwe, Maxamed Salaad Yarow iyo qaar kaloo badan.
May go'oonsadeenoo sheegeen?
Hayehee, amaa la soo wacay he.
War ayaantan xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageerayaashiisu waxay ku eedaynayeen inuu telefoonadii ka qaban waayey, qofna qaabili diidey. Markay khiyaarta xisbigana ma taasoo kalea ku dhacday?
War Cabdiraxmaan qaraabadaa ka cabanaysee, xisbigiina ma ka cawday?
Aga, war qaraabadu ma macaawinay ka doonayeen?
Haddaama bilaash bay sacabka u garaacayeen.
War waxay dhaheen xildhibaankeenna shaqo iska daayay, damiino waa ka weynay.
Foolba qaraabadii dhammaytay jaranjarlaybi kuwaaldaday.
Wareer hankoolka marka xerada lagu oodo bannaankaa la yska dhigaa.
Aga, war Cabdiraxmaan miyuuna madaxweyne u tartami doonin?
Aryaadhaha, Cabdiraxmaan xildhibaanaa lagu bartay, madaxweynena la ogaa doonee.
Ashuun biishana eratiisa tilmaamay waa leeri.
War xildhibaanada inta badan markay xilka doonayaana la arkaa, ergegana hawshaaba ku badan isaga.
War Soomaalima eedu ka dhammaane, Siciid Nuur Gariisho kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga horreeyey isagaba maalinkii la doortay baa u dambaysaa la dhahay.
Wargooyin soo horay looma odhanin, nimaad duugtay iyo nimaad dooratayba markaasaa kugu dambaysa.
Warnimayahu, G7 haddii aad maqli jirteen, Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay G21 inay jirto, dagaalka Lascaanoodna ay hurinayaan. Wuxuuna ka magacaabay G21 kaas madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Gaas iyo xildhibaan Faarax Macalin Dawaaraha Kenya.
22-duba qaraabadoo le haayanga leya.
Warmada iyo waxay ka dhexgelina. Faysal wuxuu yidhi isir ayay isu bahaysteen G21, dagaalkana 5-tii sane lasoo dhaafay ayaa laga shaqaynayey, Somaliland in lagu dumiyaana loogu talagalay, laakiin waa soo jeednaahuu yidhi.
Waar Cabdikuusa, warka Faysal maad fahmine. Wuxuu yidhi xaaladdu hadday hebheeb noqoto, dee annaguba raggaan isku heebtannahay waa la yaqaan.
War ana weliba dheegi jaray heeb heeb la sheegtiyo habar habar ma joogte, haween iyo rag maantaba ayaynaan u kala harin.
Yaa madeeyow, ma waalantaa? Maalinkii haweenka waaga lama gaarine.
Waar wallaweynay, warka hanaga dhex gelinine. Hargaysa waxaa lagu soo dhoweeyey Jenaraal Caare oo loo yaqaano Korneel Caare. Dee Somaliland ciddii dagaal la gasha iminka wixii gaadha iyadaa ka mas'uula.
War dawaaqalow, adigana ma lagu wacay haddii Carro loo yeedhay?
War golaha shacabku maanta waxay ansixiyeen sharciga socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaa kaloo dooddiisu socotaa sharciga la dagaalanka argagixisada. Xildhibaanada qaarna waxay dhaheen sharciga argagixisada waa in lagu caddeeyaa oo lagu koobaa in argagixiso ay yihiin keliya Shabaab iyo Daacish.
War nin hurdaayay khudbad jeediyey wuxuu yidhi waxaan ku riyooday xeerkii argagixisadoo lagu koobay in Shabaab iyo Daacish oo keliya ay argagixisan yihiin, kadibna ay Shabaabkii magacii beddesheen.
War ninka hurdaayo aad sheegaysay iyo xildhibaanka la sheegayba ma fayoobee. Shabaab iyo Daacish iyo waxaas waa laga tego, nimankan khawaarijaa la yidhaah, magac kalena ma leh. Cid kastoo argagax samaysaana argagixisaa.
Hadday Xarakatul Junuub Soomaaliya la baxaanna?
Aga, wargooyin eegana ma junuub bay la baxeen?
Array kuwaas jundullaah wax kama ogoo. Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how nin rabbi tuuga yaa riida kuwa run mooday xayraabaan, nin rabbi tuuga yaa riida kuwa run mooday xayraabaan.
War xildhibaan Macallimu wuxuu yidhi maalin kasta qaraxyada dhacaya waxaa fududeeya saraakiil ciidan. Sharciga la dagaalanka argagixisadana laguma caddayn tillaabada laga qaadayo ee waxaa xoogga la saaray ganacsatada iyo saxaafadda.
War doodigeega kudhiidi aqalka sare ay warko haaye.
Aryaadhaha, Sanatar Muuse Suudiyoo ka warramaaya sharciyada la hor keeno aqalka sare afafka qalaad ku jiraan wuxuu yidhi: anigu ma aqaan afkan, kaartareed ma aqaan, obeenna ma aqaan, rumbina ma aqaan, subhirna ma aqaan, waxa laga wadana heeb ma helo. Anigu waxaan aqaani waayana shacabku ma gara karaan, Muqdishaanna ku dhaldhay.
Bikaawis bikaawista ka badiyeena.
Madeeyow, because because haddaad maqasho af Soomaali waa ba'ye.
War Senatar Muuse Suudi waa saxan yahay. Shuruucda Soomaaliya loo dejinayana in afqalaad lagu daro maahan. Marka malaha qurba joogtaa nugu badatay ayaa waxay doonaan ku qora miya?
Aryaa, anigu kaartarro iyo oben ma aqaanow ku yidhi.
Aswel anytime oo aa xeer u baahan tihiin waa inaad iskaashan yeelataan.
Aahey aahey kurburog, aahey kurburog.
Adiguna madeeyow, qurba haddii la yidhaa kurba waa sheegi jirtee, naga tag.
War doodda baarlamaanka waad la waalateene. Golaha shacabka doodii ay ka lahaayeen xeerka argagixisada waxay la gaartay xitaa guurka argagixisada. Xildhibaanad ka hadashay baarlamaankana waxay tidhi waxaa jira gabdha qasab loogu guuriyo Daacish iyo Shabaab.
War aaneel walintan mooshidii bilaan.
Bilaan damaganagata lankifadaas isku guursido hayta.
Xildhibaan Qaali Shire waxay tidhi carruurtii iyo haweenkii waata laga hadlaye, xaajigu xaq male miya?
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi shirarkii beelaha ee maalmaha la karkarinayey mid ka mid ah Muqdisho ka furmay.
Allahayow, Dayniile iyo Ceelbuuro nabada miyaa lagu furay?
Wargooyin, waxaa la yidhi Hotel Jasiira ee madaxtooyadii labaad beri ahaan jiray maanta waa lagu adkeeyey in shir ka dhaco. Booliskuna warqad bay geeyeenoo shir aanan ogeyn laguma qaban karay dhaheen baa la yidhi. Marka gooyin, anugu waxaan la yaabay madaxda hadda talada haysa shalay ayagoo mucaarada soo ayaga hoteelka ku shirahayey maaha ee maanta maxay ku diidayaan?
Horaa waxaa loo yidhi askari walba furintuu ka dagaalamay waa yaqaan iyo luuqa laga soo geli karo.
Dawladun hadda jirta diyaaradiya meelaha kuka teeleta.
War madeeyow, dooda jooji, musajalas kuma qabsadee.
War Jasiira wixii ay ku karkarin jireen in lagu karkariyo miyay ka baqayaan?
Waar geel maqalayaan.
War shirkii xantu sheegaysa in laga hor istaagay Hotel Jazeera, Hotel Sayidka iyo dabka u dhexeeya ayaa lagu qabtay. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirka ka hadlay wuxuu yidhi Facebook wax lagu soo qoray micno ma keenayaan, dadku inay tashadaan ayaa la rabaa.
Facebook face to face ku fayleeray.
War xildhibaan Dhuxulo wuxuu yidhi in loo diida dadku inay shiraan isku dhacay keenaysaa.
Waar walla weynay, ma Muusa iska barajaynaysaan awal dimuqraadiyadii?
Warnimayahu, waxaan la yaabay waxaa isku soo beegay dagaalka Shabaab, midka Laasacaanood iyo xasuuqa Manchester loo geystay ee Liverpool 7 uga badiyeen.
Bal wiilkaas wuxuu isu keenayo qodhiin iyo xeradii jeegada xiirani ka warrama.
War wala dhombe inoo yaaryaar le inga kinshaagi wiilka.
War dagaalka Yukreen iyo Ruush waa ka horreeya waxa aad sheegaysaan.
War kale maanta adduunka waxay isha ku hayaan Premier League-ga, macawisleyda iyo dagaalka Ruushka.
Waar kalamaanay, aniga way dawaqiseene, iga hooya mikrofoonka.
Wargooyin, khudbaddii madaxweynuhu Qatar ka jeediyey wax badan buu oga hadlay oo Soomaaliya ka jira. Wuxuuna yidhi argagixisada haddaan dagaalkeeda loo midoobin adduunka dhan bay saamaynaysaa, Soomaaliyana kuma ekaan doonto.
War argagixisa ma dhihina, irhaab uu yidhi.
War idinkaa qaldana, terrorist buu yidhi madaxweynuhu, Ingiliish buu ka hadlayay.
Naxnu baqaafa luus indagmaynka darwaay.
Qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar.
Asawtul xilwa.